الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه waxa uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa oo macnaha wuu u bogaa waay nin dhallinyaro ah ama ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho loo leexdo hawada nafta, ma laha dhallinyarayn, ma marin ciyaal suuqnimo, ma marin fasaad, ma marin xumaan. Ruux dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadiisa ku toosan oo dhallinyaronimadu ayna leexsanin, li'anna marxalada dhallinyaronimadu waa marxalo doonitaanka iyo raqbaduna xoog badan tahay, cilmiga iyo caqliga iyo waayo aragnimaduna ay yar tahay. Xakamihiibaa daciif ah, matoorkii riixayeyna waa xoog badan yahay. Marxaladaa iyadaa waa marxalo ciddii badbaadaayey ay nasiib leedahay. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu yidhi Allah wuxuu la yaabaayoo cajab ah, wax lala yaaba ah, ruux dhallinyaro ah oo haddana aan dhallinyarayn lahayn, ma dhallinyaraynin. Wuxuu u tegayaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam fi saxiixayn min xadiid Abi Hurayra ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, 7 ruux maalinta qiyaamada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu hadhaynayaa hadhka carshigiisa. Imaam caadil ah waxaa laba ku ah ruux dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, ma marin wakhtigiisa xilli ka mida, ma soo dhallinyaraynin, markuu hana qaadayba cibaadada Rabbi buu ku hana qaaday, cilmi sharci barashadii, Ilaahay caabudadiisa, ummadda u khidmaynteeda, danihiisa khaaska ah, wuxuu ku barbaaray wax Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Martabada labaad baa la geliyey. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale inuu dhallinyarada si gooniya u tawjiihin jiray oo hadallo khaasa ugu jeedin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga fahmaya in ay dhallinyaradu yihiin ummadaha mustaqbalkooda, waa kaydkii ummadda, waay ummad kaydkeed, waay mustaqbalkeedii weeyo. Dhallinyaradeedu sida ay tahay baa ummadda mustaqbalkeedu yahay. Haddaad aragto ummad dhallinyaradeedii maandooriye mukhadiraad ay daadisay oo dhulka daadsan, qaarna ay shahawaadku qaateen oo zine iyo faaxisho iyo qashin uun daba ordaya, qaarna adduunya qaadatay oo xooloseed ku heshaa uun keliyeeta fikirkiisu yahay, ummad haddaad aragta noocaasa mustaqbalkeedu waa mustaqbal madow waay. Ummad markaad doonayso inaad saadaaliso ama ka hadasho maxay ku dambayn doontaa, da'yarteedaa la fiiriyaa. Sidaas daraaddeed ayaa nusuustu waxay xoogga saaraysaa da'yarta xilligaa isaga. Khatar bay ku jiraan, waana mustaqbal oo inta kale dadka waa ka khatar badan yihiin xaaladda ku wajahan. Qur-aanka kariimka tusaalayaal buu marka bixiyey. Asaaliibta uu dadka wax u gaadhsiiyo, wax u fahansiiye, waxaa ka mid ah inuu qisooyinku siiyo, qisooyinkana ay ku jirto duruus iyo cibar iyo faa'iidooyin noloshaada anfacaya. Qisooyin noocaasa asaaliibta qur-aanku wax u gudbiyay ka mid tahay. 3 4 mithaal oo qur-aanka uu keenay iyo hal mithaaloo sunnadu keentay oo daa'yarta iyo dhallinyarada ku saabsan. Mithaalka koowaad suuratulkahfi buu Rabbi ku keenay tabaaraka wa tacaala niman dhallinyaro ah oo mujtamac gaalo ah iyagoo ku dhex nool islaamay, diinta fahmay, kadibna Ilaahay qisadooda ka warramay. Markay diintii fahmeen, mujtamacu waa gaalo, waa nasaaro, ama waa mulxidiin diin male, ama waa nasaaro, tawxiidkii iyo diintii ma rabaan.
Markay islaameen, ayaguna tiradoodu iska yartahay, xaalad culus baa soo wajahday. Maxay sameeyeen? Ma dagaalami karaan oo awood ma hayaan. Hadday iska joogaanna waxay ka yaabeen in diintoodii laga celiyo, inta la ciqaabo diintoodii ay ka laabtaan, ugana qaalisan wax kasta. Waxay ku kalliftay si ay mabda'oodii caqiidadooda u badbaadiyaan oyna uga tanaasulin inay mujtamacii intay ka dhex baxaan god ay galaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markay rumeeyeen baan iimaan u siyaadinay, qalbigoodiina waan sugnay. Dhallinyaradaa waxaa laga sheegay oo Qur'aanku tilmaamayaa waxa kiciyey iyo waxa sugay iyo waxa ay raaceen intaba inay ahayd bayine iyo xujay raaceen, cilmi bay ku socdeen. Qownkoodana waxay ku haysteen waxaanay caabudayaan iyo ilaahyadan iyo mabda ay ku socdaan iyo wax daliil iyo xujo ama haystaan. Haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Ibni aadamku markuu fikirka ku qanco daliilkiisa helo, ma aha inuu iska hahaye raacya, ma aha inuu yahay uun saasaa layska sameeyaa, laakiin shayga markuu qanaaco rasmiya ku qanco, xujo iyo bayinana ugu qancay, ma fududa in laga fujiyo. Duruuftu waxay ku kalliftay si ay diintooda u ilaashadaan inay god galaan. Godkiibaa Ilaahay ku barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Mithaalka ay bixinaysaa waxay tahay xaaladda taxadiyaadka iyo howlaha culus ay ummadda haystaan, dhallinyaradu iyo shabaabku waa awood iyo daaqal loo baahan yahay xilligaasoo kaleeto in aysan ka bixin khadka iyo dariiqa saxda, aynan gelin waxayn la awoodi karin, ummadooda ayna u xambaarinin waxayna kari karin, ayaguna wixii ay kari karaan ku tillaabsadaan, tillaabada ay qaadayaanna ay tahay mid xujo iyo daliil iyo Burhaan iyo cilmi ku salaysan. Allah tabaaraka wa tacaala qiso dheer oo aad u dheer oo qiimo badan oo macaan baa laga bixiyey nimanka dhallinyarada ah. Mithaalka labaadii waxa weeye Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, asagana qisadiisii wiil dhallinyaro abuu ahaa. Waad garanaysaanoo Qur-aanka kariimka suuratu Yuusuf waa ka ka hadashay. Walaalihii baa qaadayoo ceel ku riday. Ceelkiisii u socday, markii dambe nin wasiir ah oo dowlad wasiirka ah buu gurigiisii galay, gurigiisii buu tegey. Waa kii la kala iibsaday, markii dambe halkaa ku dambeeyey. Ninkii iibsaday xaaskiisii buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi wiil inaan ka dhigannaa dhici kartee inoo wiilka xanaanee oo si fiican. Haweenaydii guriga joogtay waa imtixaan marka lagu imtixaanayo ma sahlana. Haweenaydii guriga joogtay unbaa damac ka galay wiilkan yarkee quruxda badan. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, sida nabigeennu sheegay, kaana qad uutiya nisfa aljamaal ama nisfa alxusn, qurux oo dhan niskeed baa Ilaahay siiyey. Qoys aad u qurux badan buu ka soo jeedaa. Haweenaydii guriga joogtoon baa sayn weydo wiilkii damcday. Isagoo guriga jooga bay iridaha soo xidhatay. Markaasaa waxay ku tidhi soo dhowow, hayta laka, soo dhowow, cidiinama aragto, iriduhu waa inoo xidhan yihin, laynoo soo geli maayo, wax walbana waa diyaar. Isaguna waa dhallinyaro, khariisaa ku jirta, damacii waa ku jira, damacii Ilaahay bini aadamka ku abuuray waa ku abuuran yahay, wax walbana sidii loogu talagalay buu u diyaarsan yahay. Hayta lak, isagu ma maagina, ayadaa u yeedhatay. Haweeney markaad adigu maagan tahay, waxaa dhici karta inaad garan weydo qaabkaad ula hadli lahayd ama ugu hagaagi lahayd, laakiin haddayba iyadii kuu yeedhado wax diyaarisay, hawshu waa dhag waay, wax walba iyadaaba rakibtay waana diyaarsantay. Hayta laka, soo dhowowa, waana dhallinyaro. Allahu akbar. Wuxuu yidhi macaad Allah, magan alluu yidhi, Ilaahay baan magan u ah, maxaa yeelay ninka gurigan iska leh deegaankaygiiyo joogiddayda ayuu hagaajiyey, inaan reerkiisa ku khayaanoon u gacan dhaafo waa wax Ilaahay laga magan galo. Innahu Rabbii haddii la yidhahdo sayidka guriga iska leh, tafsiir kalea ku jira. Markaasuu wuxuu ku daray innahu laa yuflixu aldaalimuun, kuwa wax dulmiya oo ficilkan oo kale ku kaca ma liibaanaan.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa nin dhallinyaro ah, haddana maca daalika xaaladdaa iyada ah waa is ilaaliyey, ilaa waxay gaadhay arrintu markii uu arkay haweenaydan dhiiranaanteeda inuu cararo oo uu ridda ku cararo oo iyadiina ay eryato, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faraj uga dhigo iyadoo eryanaysa ninkeedii inuu iriddaba soo istaagay. Na waa maxay? Oo ay ku rogtay oo tidhi, wiilkan yarka ah reerkaagii buu rabay, oo nin reerkaagii kuu dabamarayay buu ahaa, nin reerkaaga xumayn rabay maxaad u malayn? Kayd hawshu waa fududahay hadda marka loo fiiriyo ta soo socotee hal haweenay waay. Arrintu waa ballaadhatay oo dumarkii in badanoo ka midoo baa markii dambeba hawshii gaadhay. Saa dumarkii oo dhan mid walba waxay u gashay Yuusuf say ku heli lahayd. Waata haweenayda markii warkii ka faafo magaalada galay oo la yidhi wiilkeedii yaraayee guriga joogay bay damacday ceebteeda, ba waxay ku talagashay inay qanciso magaalada dumarka jooga. Way soo ururisay, meel bay isugu keentay, waxay ku tiirsadaan oo ku dangiigsadaan bay u dhiibtay oo jiqil ka saartaan. Hilibna waa u keentay, ama wax la jarjaro ama qudaardhe waxaad dhahdaba. Mid walbana waxay u dhiibtay mindi oo waxay tidhi jarjara. Yuusufna meeshanay ku qarsatay iyadoo aada ugu soo labistay. Markay meeshii wax googoynahayaan oo mashquulsan yihiin baa waxay tidhi ku soo bax Yuusufow, soo bax. Hal mar buu soo baxay isagoo labisan. Dumarkii miyirkoodii aaway? Gacmahoodii bay jarjareen sida Qur-aanku sheegayo, waa isgaran waayeen. Wiilka ayay raaceen, wiilka ayay raaceen, miyirkoodiiba waa tegey ilaa ay garan waayeenba googoyntay jidhkooda jarjarayaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, walle inaysan tani bini aadan ma ahee, xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan eh, kani bini aadanba ma ahe, waa malag. U fiirso sida Qur-aanku gadaal ka tilmaamayo, hawshu waa weynaatay oo dumarkii meesha isugu yimid oo dhan baa Yuusuf hadda wada doonaya, dhagar iyo makri iyo waxbaa la wadaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam intaa waxaa u dheer haweenaydii barnaamijka samaysay markay aragtay hawshu say u taallo oo dumarkiiba waxa ku dhacay ay arkeen, waxay tidhi ninkaad igu eedayseen eed igu dhaleecaynayseen eed igu ceebaynayseen arrinkiisa, wakaa aad dartii arag aad aragteen keliya gacmaha aad isla jarjarteen. Ma eed baan ku leeyahay way aleelahay laguu garaab waaye, aleelahay waa kuu garownay. Intaa markay ka heshay bay bilowday inay hanjabto marka oy tidhaahdo waan dalbay, hadduu haddana waan dalbiya, hadduu iga yeeli waayo xabsiguu geli wuuna ku dulloobi bay tiri, wuu ku uri. U fiirso, waa hanjabaad. Haweenay uu wasiir qabo, adiguna aad qariib tahay, dhulku dhulkaagii ma ah, dadku dadkaagii ma ah, waa haweenay wasiir, way ku xidhi kartaa, leanna iyaduna waa wasiirad. Mar hadduu wasiir qabo waa wasiirad. Hanjabaad iyo doonid iyo damacii ibni aadam baa ku kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. U fiirso, ma dhihin haweenaydani waxay iga rabtee, dumarkanoo dhan waxay iga rabaan, kulli barnaamijka way ku jiraan. Marka waxay iga rabaanee iga doonayaanee iigu yeedhayaan, Rabbiyow waxaan ka jeclahay inaan xabsi galo. Darsigaasii dhallinyarayo weeleeya, inaad xabsi gasho baa kuu dhaanta inaad sinaysato. Inaad xabsi gasho dullowdood rafaado baa kuu dhaanta sharafkaaga iyo cirdigaaga inaad ku ciyaarto, Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala aad ku dullowdo, adduunkaagiina aad u bambaxdo halis xagga Rabbi kaaga timaada tabaaraka wa tacaala. Darsi la siinayo weeye dhallinyarada shahwadu ay wadato oo damacu uu wato oo doonitaanku uu wato. Sijni inaad ka gashaa kuu dhaanta cifadaada iyo dhowrsoonaantaada wax kuu dhaanta ma jirto. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Darsi kaloo isla isaga ku saabsan duruusta qisada nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ku jirta way badan tahay, laakiin waxaa darsi kale laga bixiyey Dhallinyaradu inay xambaarto hamiga iyo murugta ummaddeeda, diinta Rabbi iyo risaalada iyo tawxiidka iyo sunnadana ay dadka gaadhsiiso xataa xaaladda adag lagu jiro. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kii sijnigii xabsiga galay. Markuu xabsiga galay kadibna xabsiga waxaa la galay laba nin oo iyagana la soo xidhay. Xabsigii markay la galeenna xabsiga dhexdiisuu bilaabay inuu diinta ugu sharxo oo wixii ay haysteen inuu khalad yahay ka dhaadhiciyo oo ku islaamiyo diinta ugu bandhigo, taasuu bilaabay. Bimacnaa wuxuu xambaarsan yahay risaaluu wataa, hadaf buu leeyahay, ummad buu ka murgayaa. Dhallinyaraba ha ahaado, xabsi ha ku jiro, qariib ha ahaado, mujtamaca ma yaqaano, dalka ma yaqaano, xabsi buu ku sii jiraa, haddana maca daalika wuxuu xambaarsan yahay risaaluu xambaarsan yahay, hadaf buu xambaarsan yahay, ummaddaa inuu wax ka qabtoo bedelo buu meesha ku samaynaya. Darsi kaleoo loo baahan yahay waa inuu ninka dhallinyarada ah hamigiisu ka wen yahay kana sarreeyo shahawaadka iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo farjiga iyo yacni waxoogaagan xayawaanaadka iyo ibni aadamkuba ka siman yihiin, inuu hamigiisu ka sarreeyo oo ummad bedel, wax qabo, tawxiidka gaadhsii, sunnada faafi, sharka la dagaalan, ummaddaada islaaxi, wax ka qabo inay ku jirto waa xataa xaaladdu haba adkaato. Hal miihaal baan ku gabagabaynaya. Intaasoo dhan waa haddii da'yarta iyo dhallinyaradu ay toosantaho hagaagto, hagaag bay keeni. Waa daaqa iyo awood iyo tamar. Hadday wanaag u dhaqaaqdo iyaduna wanaagsan tahay, waxay keentaa cajaa'ib. Nebi Maxamed dhallinyaradii ku wareegsanayd caalamka waxay ka tagtay wax ilaa maanta midhihiisa aan goosanayn. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa hor socday, kitaabkiiyo sunnaday ku socdeen, dhallinyaranimadii baa looga faa'iidaystay, way dhaqaaqeen, caalamkii bay beddeleen. Laakiin markii da'yartu fasaado oo fasaadku ama shahwo noqdo ama shubha noqdo oy dariiqa ka leexdaan, miihaal waxaa u noqon kara nimankii khawaarijta ahaa. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay waslam, waa dhallinyaro, caqli yari baa haysa iyo fudayd, cilmi yarina waa haysaayoo fiqhiyo aqoon male, wax qabtay isdheheenoo waa dhaqaaqeen. Waxqabadkoodii wuxuu ka bilaabay, waxay ka bilaabeen inay dhiiggii daadiyaan, saxaabadii laayaan, inay dhiigga ummadda bannaystaan, inay ummadda kala jabiyaan, inay awooddii ummadda burburiyaan, inay ka tagaan dhibaato ilaa maanta midhaheedii ummaddu goosanayso, afkaar aad halis u ah oo meeshay gaasho mudammiro ah ayay ka tageen. Waa miihaal. Da'yartu hadday khadka ka baxdo ummaddeeda waxay dhaxal siisaa wax aan laga soo waaqsanaynin quruun ama cuquud, wakhti dheer ummadda aahaarteedu ay ku hadhi doonto, oo fasaad ah, oo dhibaato ah, oo burbur ah, oo dhiig daata ah, oo khasaaro ah, oo ummaddoo qaybsanta ah, oo masaa'ib ah aan la tira koobi karaynin. Waa goorma? Waa markay khadka ka leexdo da'yartu. Ama waxayba noqonaysaaba da'yartu intay daadato oo ay u qaybsanto wax darooga daadisay iyo wax dumar iyo fasaad iyo faaxisha daadisay, inay ummaddu dowrkaasi ay noqotoba dowrkaasi waa lumay, oo markaa ay noqoto ummad baaba'day. Labadaasiba waa laba arrimood oo keeni karaya inay da'yartu dhibaato ku noqdaan ummadooda. Risaalada aan doonayo inaan gudbiyo waxay tahay marka oon da'yarta u dardaarmaya, kow, laazima cilmiga iyo culimada. Tillaabada aad qaadaysaan tillaabo xujo iyo bayaan iyo cilmi ku salaysan ha noqoto. Hamiga ummaddiinna xambaara oo islaaxeedii iyo khidmadeediiyo wax u qabadkeeda sameeya. Waxayna ummaddani kari karaynin oo awoodi karaynin qoorta ha u gelinina. Laba arrimood iska ilaaliyo, xamaas iyo caatifo iyo cilmi la'aan inaad ku dhaqaaqdaan, culimmada inaad ka fogaataan iyo dadka waxgaradka ah ee aqoonta diintiiyo alla kacabsiga kulmiyey inaad ka fogaataan iska ilaaliya. Ummadda adeegeeda iyo diinta faafinteeda iyo wax u qabadkeeda iyo inaad ka fogaataan asbaabta fasaadka iyo inxiraafka, ama ha noqoto midda shahawaadka ama midda shubuhaadka, in sha Allahu tacaala ku dadaala. Nafci iyo khayr badan iyo wanaag badan bay ummaddu idinka sugi. Haddii kaleeto khadka aad ka baxdaan, Halis baad ummaddiinna ku tihin iyo naftiinna iyo adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.